Aad iyo aadaan waxaan uga qiiroonayaa dhibaatadii ku dhacday 19-kii ilaa 24-tii oo 12 wariye. Intaad soo xusteenna waxaad ka micno badan tihiin dadka aan wax taariikhana lahayn, wax dhintay iyo wax noolna aan is ogeyn. Marka saxafiyiintiina waxaan idin leeyahay, maadaama aa iska warqabtiin, waxay la mid tahay idinkoo aan dhimanin, ilaa intii nooleedaa xusaysa intii kale. Taas waxaan uga mahad celinayaa tiimka wariyaasha iyo dalladda. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay agoontoodii iyo ha koriyo. In badan waxaa ka hadlay dadkii iga horreeyey. Waxa waaye muhiimadda waxay tahay tiim markii qaybi ka dhimato, qaybta nool hadday og tahay waxay la mid tahay sidaan u sheegay, waa dad iska warhaya. Marka gudoomiye Maxamed Sheekh Siciid waa mahadsan yahay, maadaama uu cilmi kulan wacyigelin aad soo jeediye, ha la ogaado agoontii qofka dhintay camalkiisa Allah u fududeeyo. Waxaa xusid mudan intuu ka tegay waa dhab, ilmuhu mustaqbalay rabaan, waxbarashay rabaan. Si lamida anigoo afka haweenka gobolka Mudug ku hadlaya, dhammaan waxaan leeyahay gabdhaha ama hooyooyinka agoomanka looga tegay ama hooyooyinka naftirkooda asayda maray, intii aan ka gaarna xafiiskeenna waa u furan yahay. Wixii garab istaag iyo kaalmo ahna waa garab istaagaynaa insha Allah. Ilaahayna ha caawiyaan leeyahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinku ammaanayaa wariyaasha, maadaama aadnaan kala lahayn Galmudug iyo Puntland oo midaysan tihiin, nabaddii marka waa idinka muuqataa. Waxaan ognahay inta noolna inay yihiin, inkastoon anagoo dhan geeri sugannahay, wariyaashu waxay dadka kaga bedelan yihiin way eedoobaan. Soomaali runta waa neceb tahay. Marka aabad iska dhimataane runta ha ka leexanina, nabaddana ku dadaala, xaqiiqadana sheega. Waxyaabaha barbagaanka iyo dacaayadaha iyo siyaas weliba waxay ugu badan tahay marka ay keenaan wariyaashu oo inta badan ay xirmaan ama ay duruufoobaan xilliyada isbeddelka ama electionka, doorashooyinku markay jiraan. Marka waxaan leeyahay cid waa taageeri kartaan, cidna waa diidi kartaan, laakiin xaqiijiya waxa aad sheegaysiin, runtana ha ka leexanina aabad ku dhimataane. Waana mahadsantihiin aa idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.